Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah casharka bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku qaadano barnaamijkeena Xogogaal ee fadaaisha Ramadaanta, oo aynu ku eegayno fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kale oo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan geel dhaqashada, oo iyadana aynu eegi doono cilmi baadhis laga sameeyey geel dhaqashada iyo beer caanoodyada. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xoogaal aanu idinku haynaa
Siduu yidhi Ilaahay dembigii dulsaar laga saamaxaye. Aynu soono soonoy aan salaada ognoy, aynu soono soonoy aan salaada ognoy, saymiinahan satirkeen ka yaabnoy.
Qasiidadaasi waa bishii sameydee waxa ay noogu luuqeynaysa fanaanada Canab Diiriye, waxaana aad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijkeena Xogogaal. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijkeena Xogogaal waxa aynu ku soo qaadanaa casharka aynu bisha Ramadaan u baahino dhegeystayaasheenna ee fadaaisha Ramadaanta. Haddaba casharka aynu maanta qaadanaynaa waxa uu ku saabsan yahay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, waana qaybtii labaad ee casharadaasi. Waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ee ka faa'iidaysi haboon.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dariskaa hore waxaynu ku soo qaadanay laba arrimood. Ka hore wuxuu ahaa fadliga uu soomku leeyahay, fadliga uu soomka Ilaahay dartii loo soomayaa leeyahay. Midka labaadna waxa uu ahaa bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku suganto oo aynu dambaysiinay, oo ahaa markaa laba arrimood miduun dadka muslimiinta ah inay arkaan iyo in markaa soddonkiita hore u dhammaado. Kolka soddonkaasi uu dhammaado hadal ma jiro, laakiin aragga ayaa waxaynu soo xusnay in culimmada barhkoodna ay leeyihiin waddamada islaamka oo dhammi way isku raacayaan qayb ka mid a haddii laga arko, iyagoo xadiidka daliishanaya. Culimmada barhkoodna ay lahaayeen intii isku madlacihiba way israacaysa, qowl saddexaad ma jiro labada ahayn. Marka intii isku madlacihiba way israacaysa haddii la yidhi, innaguna intii aynu markaa la madlacnahay innagana wayna raaci karaan marka aynu aragno, iyagana way ku raacayaan, waynu ku raacaynaa. Markaa mawduuca haddii aynu intaa kaga gudubno ahaa bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku sugmayso iyo sida markaa shareecadda islaamku ay u sugtay, iyadoo iskhilaafkaba arrintaasi ay soo afjarayso.
Haddii 30-ka Shacbaan kaamil kamaalkeeda un lagu xisaabtamo iyo dhammaystirkeeda iyo bisha Ramadaan araggeeda, haddii labadaa mid un lagu xisaabtamo, waxa ay noqon doontaa in markaa khilaafkii uu soo ururo. Laakiin inaan la odhanin weeyo, qof waliba inaanu odhan anigu waa inaan gaarkayga u arkaa. Intii meel wada joogtaaba hadday yidhaahdaan aniguna waa inaan annaguna aanu gaar u aragnaa, dee bishu marka ay biladka tahay dadkoo dhammi ma wada arko, barh gaara arka, in koobanoo indhafiiqanunba aragta. Intaasi kolka ay caadilan yihiin waa laga qaadanayaa, aaggooduna uu isku dhow yahay. Kolkaas dadka muslimiinta ahina waa dad ummad keliya ah oo aan ahayn kuwo markaa cibaado kala duduwan gudanaya, ilaah keliya wada caabudayaan, cibaado keliyana way gudanayaan. Markaa inay midnimadooda ilaaliyaan waa lagama maarmaan, oo xaqu siduu yahay loo raaco, waxba lasii tacqiidin oo la celcelinin. Waxaynu u gudbi doonaa markaa insha Allahu bisha Ramadaan fadliga ay leedahay, fadliga bisha Ramadaan gaar ahaanteeda. Deriska hore waxaynu ku soo qaadannay soomku guud ahaantiisa fadliga uu leeyahay, laakiin kani waa gaar ahaan bisha Ramadaan. Abi Hurayra waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, marka bisha Ramadaan ay soo xaadirtay soo dhowaato, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maqaal aad u qaaliya buu asxaabta u jeedin jiray iyo waaniyo wacdi, bushaarana waa siin jiray. Markaasaa waxa uu yidhi: qad jaa'akum shahrun mubaarak iftarada allaahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaatiin fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu Axmed waannasaa'iyu waalbayhaqiy. Bisha Ramadaan markay soo xaadirtaa buu nebigu odhan jiray: bil barakaysan baa idiin timid, haddaad dadka muslimiintaa tihiina ku bushaaraysta. Ilaahay waxa uu idinku waajibiyey soomkiisa inaad la timaadaan maalinkii. Waxaa la furaa albaabada jannada ayaa la furaa, qofka dhintaa wuu gelayaa. Markaa naxariistii Ilaahay baa markaas soo jihaysan, albaabada naartuna waa xidhan yihiin. Ilaahay baa ka badbaadinaya addoommaha mu'miniinta ah ee xijaabta bishaa dhexdeeda. Shayaadiintii baa la xidhayaa. Habeen baa ku jira aad u qaaliya bisha Ramadaan, waxa uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyaa camal la sameeyey 1000 bilood oo aan laylatulqadri lahayn. 1000 bilood waa 83 sannadood iyo 4 bilood meelahaasaa lagu qiyaasaa, waa hal qarni wax ku dhow. Marka muddada dheera intaa leega camalka la sameeyo, waxaa ka khayr badan habeenkan camalka la sameeyo, qabuulkiisa, barakada uu camalkaasi leeyahay, fadliga uu addoonku ka helayo. Duruusaha dambaynu ku qaadan insha Allahu habeenkaa iyo halkaa nusuustu ay ku tilmaamaysa inuu ku jiro 10-ka dambe oo habeenada isdhimana, iyo camalka uu qofku ku dadaalayaa inaanu ahayn lacag iyo adduunye uu baadi doonee, makfiro iyo naxariis inuu Ilaahay weydiisanaya inay tahay. Waxaa markaa halkaa aad ka arkaysaa dadaal dheeraada inay addoommuhu muujiyaan bishan dhexdeeda oo aad iyo aad camalka ay u badiyaan, waana mawsim khayraadku uu badan yahay oo fursaddiisa ay tahay in laga faa'iidaysto. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusayey bisha Ramadaan dhexdeeda in aad iyo aad camalka looga faa'iidaysto, Ilaahayna uu ku dhaafayo dunuubta. Waxa uu nebigu yihi: waasalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Rawaahu Muslim. Salaadaha shanta ah inta u dhexdhexaysa iyo labada jumce inta u dhaxaysa iyo labada Ramadaan inta u dhaxaysa, waxa Ilaahay uu ku dhaafaa dunuubta, oo cibaadadan dambe tii hore dunuubtii ka dambaysay baa Ilaahay uu ku masaxaya. Sida bahashaa iskiisada laydhaa loo mariya qalinka ayaa Ilaahay uu ugu masaxayaa tabaaraka wa tacaala. Isaga ayaa cafiskiisa uu badan yahay. Laakiin shardi buu nebigu raaciyo oo ah haddii dunuubta waaweyn laga dheeraado. Dunuubtaa waaweyni maxay noqonaysaa? Waa gaalnimadii iyo Ilaahay baynu ka magan gallay, iyo sixirkii iyo dilkii dadka muslimiinta ahaa lagu dilayey bikayri xaq iyo gardarro, wixii isagana la odhan jiray qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, dumarka iska mu'miniinta ee xumaha ka warla oo xuma lagu sheego, iyo faaliyayaashii oo iyagana lala xidhiidho oo loo tago, cuquuqul waalidaynkii. Dunuubtaa faraha badan ee axaadiidta nebiga ku cad, kuwa iyaga laguma dhaafayo cibaadooyinkan. Laakiin maxaa lagu dhaafayaa? Waxa Ilaahay uu ku dhaafayaa attawba annasuux, towbad wanaagsan oo fiican oo qofku uu la yimaado ayaa Ilaahay uu kaga salabaynaya.
Oo tawbuunbay markaa u baahan yihiin oo qofku hadduu ka soo noqdo Ilaahay waa ka dhaafaya dembigu nooc kastaba ha ahaado. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlayay bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo in lagu dadaalo bisha camalka oo aad cibaadada loo badiyo. Man saama Ramadaan wa carafa xuduudah wa taxafada mima kaana yanbagii an yataxafada minhu kafara maa qablah. Qofka sooma bisha Ramadaan xuduuddiisana garta, xuduudda Ilaahay u dhiguu yidhi ha dhaafin, waxa ha samaynin, ee ka dhowrsada wixii ay habboonayd inuu qofkani ka dhowrsado. Marka horeba wuxuu iska ilaalinaya macaasida ha aad isaga sii ilaaliya bishan dhexdeeda. Qofkaa isaga ah Ilaahay waxa uu ka dhaafaa kafara maa qablah, wixii dunuubahee hore Ilaahay baa ka dhaafa tabaaraka wa tacaala. Waa fadli aad iyo aad u weyn buu sheegayaa naskaasi. Shuruudaha lagu mutaysanayana wuu raaciyey nasku. Markaa waxaa laga maarmaana dadku had iyo jeer buuqoodu wuu iska badan yahay, xantooda iyo beentooda iyo bilaa macnaha ay kuula imanayaan, wararka beentaaha ay kuu dhiibayaane qofkii uu sii naqilayo, kaftankii, dicaayadii, wax alla waxaasoo dhammi waa waxyaabaha ay habboon tahay ee waajibka tahay qofku inaanu soomkiisa iskaga waxyeelaynin. Mar walba iyaday mamnuuc ka tahay qofka, haddana wakhtiga uu cibaadadan ku dhex jiro inuu kasii fogaado weeye, dee si cibaadadani ay kaamil ugu noqoto oo nuqsaani aanay kaga imanin. Fursad weyn oo dembiga lagu dhaafo bishan inay tahay baa nebigu uu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xadiid waxa uu ku yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih, rawaahu Axmed wa asxaabu sunan. Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo rumaysan ballanta Ilaahay uu qaaday ee ah inuu ajri weyn helayo, isaga oo muxtasiba oo Ilaahay kaga doonaya ajri, oo aan cidna istusinaynin, cidna ismaqashiinayn camalkaa wanaagsane uu gudanayo qofku, Ilaahay baa waxa uu ka dhaafayaa dunuubtii hore iyo kuwii dambe intaba Ilaahay waa ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Isaguu fadligiisu badan yahay. In badan waxaad arkaysaa bushaarada u weyn ee axaadiidtu ay xambaarsan tahay inay tahay dunuubtoo qofkii laga dhaafo, iyadoo naxariis Ilaahay u siiyo, iyada oo uu janneeyo, iyada oo shafaaco iyo ergo wanaagsan camalkan saalixa ahi uuga galo Ilaahay xaggiisa oo qofkii uga ergeeyo. Kuwa loogu bushaaraynayaa qofka waa kuwa bushaarana xaqiiq ahaan kuwaasaa mutaystay. Markaa lama laha adduunyo intaa la eg buu helayaa, lacag intaa la eg, mansab ama derajo intaa la eg, nusuustu ma xusayso. Maxaa yeelay Islaamku waxa uu arkayaa waxyaabahaasoo dhammi inay yihiin waxyaaba iska sokeeya, caadina ay iska tahay qofku inuu marna la kulmo marna waayo, suuragalna aanay ahayn mar walba inuu nicmada adduunyada ku dhex jiro, mar walbana uu ka faramadhnaado. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ee waa isbedbeddelka ah. Marka arrinta muhiimka ah, dheeraadka weyn ah, fadli Ilaahay ah ee qofku uu baadi doonayaa waa dembigoo laga dhaafo iyo Ilaahay oo janneeya. Maxaa yeelay dee shay cid kale oo xigta ah ay ku siin karta maaha, ama cid kale oo saaxiibba tihiin, ama dhaqaalahaagoo dhan haddii aad ku wada bixiso kuuma goynayo. Maanta intaasoo dembi in laga dhaafo qofka maalkiisoo dhammi uma goynayo. Waa fadli Ilaahay uunu siiyo uun tabaaraka wa tacaala. Markaa fadligaa helidda uu qofku helo waa shay bushaaro mudan weeyaan. Haddii bisha Ramadaan fadligeedii aynu xusnay, camalka dhexdeeda la samaynayaa aad inuu u qaali yahayna aynu xusnay, waxa iyadana Islaamku uu aad cabsigelin badan u soo jeediyey qofka afuraya bisha Ramadaan sabab la'aan, qofka faatir noqonaya, faatir ee iska cunaya, ee aan xishoonayneen Ilaahay ka xishoonayn, aadamo kalena ka xishoonayn, naftiisana aan u tudhaynin, cadaabna aan ka warwarayn, qofkaasi ciqaabka uu yeelanayo. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa, isagiiyo aabbihiiba Ilaahay ha ka raali noqdo, waxa uu idhi nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: cura alislaami wa qawaacidu diini halaatha, calayhina usisa alislaam, man taraka waaxidatan minhuna fahuwa biha kaafirun xalaalu ddam, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wasalaatu almaktuuba wa sawmu Ramadaan. Rawaahu Abu Yacla waadaylami wa saxaxahu Dahabiy. Tiirarka islaamku waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa saddex, shan bay ahaayeen, laakiin soomka iyo intii aan la waajibin sekada iyo xajka ayuu xadiidku ahaa. Markii dambe labadaa sekadii dadka muslimiinta ciddii iska bixin karaysa lagu waajibiyey, xajkana lagu waajibiyey, ayaa dabeetana saddexdan ay kusii darmeen. Kolkaa shanta arkaanu islaamka ahi way soo wada gelayaan, labadan kalena nusuusta kalea tilmaamaysa. Haddaba waa lagu bineeyey arkaanu islaamkaasaa lagu bineeyey islaamkii, Oo sida gurigu uu ugu taagan yahay tiirarkaa ayaa uu ugu taagan yahay islaamkuna arkaanta ah. Mid ka mida qofka ka taga buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wuu ku gaaloobaya, dhiiggiisuna xalaal buu ku noqonaya, ama xad ha loo dilo ama gaalnimo ha loo dilo, inkastoo nasku uu caddeeyey inuu ku gaaloobayo qofkaas. Midi waa tawxiidka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Hadduu ka tago qofkii waa mutaysanaya dilkii iyo salaadii iyo soomkii. Haddaba soomkii ka tegiddiisii qofku inuu ku gaaloobayaa wuu sheegayaa naskani. Waxaa kaluu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka bisha Ramadaan ruqsad la'aan iska afura, sanadka oo dhan hadduu dib u soo qalleeyo kama qallaynayo. Maxaa yeelay dee sanadkii miyaa laga helayaa maalin Ramadaana? Lagama helayo. Ramadaan ajrigeedii maalinle lagama helayo. Sidaa darteed qalluhu waa ku waajib qofkanoo wuu soo qallaynayaa, laakiin ajrigii Ramadaan oo kale heli maayo. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa nuqsaanta weyne uu leeyahay qofka bishaa iska afuraya. Marka in laga xishoodo bisha Ramadaan cunidda wax la cunayo waa arrin waajiba weeye. Cibaadadaana in la gutaabaa waajiba, xaaraamaha la karinayana la iska ilaaliyo, iyo caadadan dadku ay caadaysteen inay xaraamta cunaan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo balaayooyinka iyo nuqsaanta ah, bisha soomkeeda iyo cibaadadana inuu inoo sakhiro. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dul ahaan islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin muxubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inala socodsiinayey casharkaasi fadaa'isha Ramadaan oo aynu ku eegaynay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal waxa aynu ku soo qaadanaynaa geel dhaqashada. Waxaa barnaamijka inoogu martiya Doctor Axmed Maxamed Carte oo inoo faahfaahinaya cilmi baadhis laga sameeyey geel dhaqashada iyo beer caanoodyada. Sidan ayaana u dhacay waraysiga aan la yeeshay Doctor Axmed Maxamed Carte. Soo dhowow, Doctor Axmed Carte. Waxaan maqlay inaad hayso xog xiisa leh oo ku saabsan geel dhaqashada.
Haa, waa run.
Maad isbari kartaa dadka adigoo ku bilaabaya magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Cumar Carte. Waxaanahay khabiir ku takhasusay xoolaha, waxaanan ka qayb ahaa xog ururin loo sameeyey cilmi baadhista aan idinla wadaagi doono maanta.
Waad ku mahadsan tahay hordhaca. Bal maxaad nooga sheegi kartaa xogtan?
Dowladda Maraykanka oo adeegsanaysa hay-adda USAID iyo hindisaheeda quudinta mustaqbalka waxay fulisay cilmi baadhis gudaha Somaliland oo ku saabsan geel karaysiga. Dhegeystayaasha laga yaabaa in ay maqleen mashruuc ay hore USAID u hirgelisay oo la oran jiray mashruuca kobaca ganacsiga, shaqada iyo habnololeedka, oo loo soo gaabiyey GEEL. Mashruuca oo ay taageero ka heleen qaar ka mid a geeljirayaal iyo beercaanoodyo badan. Haddaba haddaan usoo laabto cilmi baadhistan, xog ururayaashu waxay waraysi ka qaadeen in ka badan 700 oo qof oo isugu jira dadkii ku jiray silsiladda qiimaha caanaha geela iyo geeljirayaal iyo xaqlayaashii beercaanoodyada, iyadoo looga dan lahaa ogaanshaha in geel karaysigu caawin karo bulshada, yeelana karaan inay u adkaystaan duruufaha abaaraha keenaan iyo aafooyinka dabiiciga ah. Hase yeeshee waraysiyada su-aalahooda waxaa ka jawaabay tiro yar oo dad ah, taasoo micnaheedu noqonaysa in aanay jirin xog lagu tala bixin karo si loo dhiirigelin karo dhammaan beercaanoodyada iyo geeljirayaashaba.
Waxaan ogahay in in badan oo ka mid a dhegaystayaashu ay geeljirayaal iyo xaqlayaal beercaanoodyo ay isugu jiraan, aadna xogtani ay u xiise gelin doonto. Goormo ayaa cilmi baadhistan la sameeyey?
Waraysiyadu waxay u dhexeeyeen 2019-kii ilaa 2021-kii. Iminkana cilmi baarayaashu waxay rabaan sidii ay ula wadaagi lahaayeen xogtii dhammaan geeljirayaasha iyo beeraleyda iyo ciddii kale ee danaynaysa.
Waa maxay geel karaysigu?
Dhegeystayaasha waxaa laga yaabaa inay hore u maqleen ereyga geel amaahid ama udhiibis, oo ahayd marka geeljiruhu geelooda u dhiibtaan cid qaraabo ah ama asxaabta deegaanka. Haddaba geel karaysigu wuu ka duwan yahay, waa caado cusub, waana qaab si rasmi ah heshiis lagu kala gelayo, heshiiskaas oo u dhexeeya qofkii geela lahaa iyo kii beercaanoodka lahaa, halkaas oo xaqlihii geelu Kula heshiinayo xaqlihii beerta wakhti cayiman iyo lacag cayiman. Beercaanoodluhuna islamarkaa uu daryeelayo geelii muddada uu hayo. Marka ay muddada cayinayd dhammaatana, wuxuu usoo celin doonaa xaqlihii geela lahaa.
Waayahay, geelkareysigu miyuu ku cusub yahay Somaliland?
Sida ku cad cilmi baadhista, geelkaraysigu waxa uu ka jiray Somaliland muddo ka badan 10 sano. Dhegeystayaashu waxay xasuustaan abaarihii aadka u darnaa ee 2016-kii iyo 2017-kii. Berigaa ayuu aada u caanbaxay geelkaraysigu.
Haye, maxay cilmi baarayaashu ogaadeen?
Horta waxaa muhiim ah in la fahmo natiijooyinka cilmi baadhistu ma aha mid talo iyo tusaale bixinaysa, balse waa xog muhiim ah caawina karta geeljiraha iyo beercaanoodyada sidii ay u horumarin lahaayeen, laakiin xogtani guul ma damaanad qaadayso.
Waa run, qof walba go'aankiisa isaga iska leh, guushuna waa ta'alleh, laakiin nala wadaag waxa ay xogtani ku tusayso.
Cilmi baadhistan waxay ku tusaysaa war togan iyo mid tabanba oo ku saabsan geelkaraysiga, khusaysana geeljirayaasha iyo beercaanoodyada. Haddaan ku horeeyo qaar ka mida faa'iidooyinka geeljirayaasha iminka geelooda kaga maqan yahay kirada, waxa ay aaminsan yihiin in noloshooda faa'iida kusoo korodhay. Haddaan tusaalayaal ku siiyo, in ka badan kala badh waxay heleen dakhli ka badan oo xasiloon oo joogto ah ka hor kii ay heli jireen intaanay geelooda karayn. Waxay kaydsadaan lacag ka badan intii hore. Intooda badan waxay noo sheegeen in caruurtooda oo macal habluhu ku jiraan ay iskuullo ka bixiyaan, sababtuna tahay kirada geela. Guud ahaan waxay noo sheegeen in ay fudud tahay in ay xal u heli karaan xaalad dhaqaale oo lama filaan ah.
Waa arrin xiise leh. Waxay u muuqataa in geelkareysigu faa'iidooyin u leeyahay geeljirayaasha la waraystay.
Waa runoo, kuwa iminka geelooda kireeya way ka faa'iideen. Cilmi baarayaashu waxay waraysi la yeesheen dadka iminka kireeya geelooda iyo kuwii hore u kireyn jiray balse joojiyey. Kuwii hore u kireyn jiray jawaabahoodu way kala duwanaayeen.
Haa, ma sidaasaa? Qaabkee bay u kala duwanaayeen?
Runtii tiro yar oo ka mid ahi waxay sheegeen dakhli joogto ah ama kayd lacageed oo uu keenay geelkaraysigu, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin in ay awood u yeesheen inay iska celin karaan xaalad dhaqaale oo kadis ah.
Haye, waan fahmay. Cilmi baadhista miyay ku caddahay in beer caanoodlayaashu ay faa'iido ka heleen?
Jawaabbixiyaasha ee beercaanoodka waxa ay iyakuna xuseen faa'iidooyin iyo dhibaatooyin ku saabsan geelkaraysiga. Inta badan beercaanoodlayaasha iminka isticmaala geelkaraysiga waxay sheegeen in ay fudud tahay la qabsiga abaaraha iyo aafooyinka dabiiciga ah ee sababtuna tahay geelkaraysiga. Intooda badan waxay sheegeen in ay hantidooda dhaqaale ahaan, yani hantidooda dhaqaale ahaan ay kobocday oy korodhay, sida geela iyo wixii lamid ah. Cilmi baarayaashu waxay kaloo ay wareysteen beercaanoodyo ee joojiyey iminka geelkaraysiga, sababtuna ay tahay iyadoo ay isbixin weyday kiradii iyo wax soo saarkii beerta.
Haa, taa macnaheedu ma waxa weeyaan in beer caanoodlayaashu ay sheegeen in macaashkii ay ka heleen kirada geela iyo ay kala bateen kharashkii ku baxayay kirada geela?
Haa, waa sax.
Ka waran deegaamada?
Si lamida tegeeljiraha iyo beercaanoodyada, bulshada ku dhaqan deegaamadu waxay sheegeen saameyn wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayn ba inuu ku yeeshay barnaamijkan geelkaraysigu. Tusaale ahaan, saameynta aan lagu talagelin waxaa ka mid ahaa caana yaraan soo waajahday reeraha qaar oo geeloodii kale kaga maqnaa, daaqsinkii oo yaraaday sababtuna tahay beercaanoodyadii oo isticmaalkii dhulka badsaday, mararka qaar in geel karaysan ee daryeel xumo waajahdo iyo in caanaha candhadii laga dhameeyo, culays ku yimi caana diiqdii sida dumarka inay suuqii kula tartamaan beercaanoodyada waaweyn ee geela u karaysan yahay.
Waxay ka mid tahay cawaaqibta u waaweyn ee deegaamada.
Haa, runtii way ka mid tahay. Geeldhaqatada iyo beercaanoodyada ku tala jira in ay barnaamijka geelkaraysiga bilaabaan waa inay ka taxadaraan si ay uga hortagaan dhibta noocaasa.
Deegaamadu may soo tabiyeen faa'iidooyinka geelkaraysiga?
Haa, qaar ka mida deegaamada waxay heleen shaqo abuur, halka qaar kalena hanti ay ka samaysteen sida iskuullo iyo goobo caafimaad. Nin ka mida bulshada deegaamada ee ku dhaqnaa wuxuu noo calaamadiyey ceelal cusub iyo qaar uu dayactir ku sameeyey.
Waxay u muuqataa geelkaraysigu waa go'aan weyn oo yeelan kara natiijooyin kala duwan.
La waraystayaashu miyay ku faraxsanaayeen in ay sii wadaan geelkareysiga?
Xoololeyda iyo beercaanoodaduba, kuwa iminka ku jira hawsha intooda badan waxay ku tali jiraan inay sii wadaan, balse kuwii joojiyey intooda badan lagama yaabo inay dib u bilaabaan geelkareysiga.
Maxay tabanayaan?
Tabashooyinku way kala duwanaayeen. Jawaabbixiyaasha shirkadda beercaanoodka ayaa walaac iyagu ka muujiyey khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay kororhka geelkareysiga, halka geelayaashu iyaguna walaac ka qabaan magdhowga iyo xanaaneyn xumada geela.
Waa xog aada u fiican, waad ku mahadsan tahay Doctor Axmed Carte sida aad noola wadaagtay. Dhegaystayaasheeda waxaanu xasuusinaynaa in waayo aragnimada cilmi baadhistani qof walba aanay khusaynin. Insha Allah way caawin doontaa xogtani xoololeyda iyo beeraleyda iyo dhammaan deegaamada si ay go'aamo fiican u qaataan.
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaagintaasi aynu kusoo dhaafnaho qodobkaasi ku saabsanaa geel dhaqashada. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa qasiidada Waa Bishii Samayde. Canab Diiriye ayaa inoogu luuqeynaysaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.